Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha Garxajis oo diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ee ay doonayaan inay ku weeraraan Madaxweyne Biixi haddii doorashooyinka dib u dhac kale ay ku yimaadaan, iyo goobaha lagu tababarayo oo la shaaciyey. Ciidamada Itoobiya oo ka cararay xadka ay la wadaagaan gobolka Awdal kadib awood ciidan oo dowladda Jabuuti ay keentay Lughaya. Diyaargarow dagaal oo ka socda deegaankaasi. Itoobiya oo qarka u saaran go'doon, iyo Muuse Biixi oo ku guuldaraysay qorshe awood ciidan uu doonayey inuu ku geeyo deegaanka biyaha uu ka siiyey xukuumadda Addis Ababa. Xildhibaanka laga soo doortay degmada saddexaad ee Columbus, Ohio ee matala Soomaalida oo la kulmaya foolxumo iyo ceeb aad u weyn, iyadoo Soomaalidu ay ku eedeeyeen matalaadooda inuu lumiyey, sidoo kalena uu adeego Yuhuudda. Ciidamada dowladda oo weeraray guriga Muqdisho uu ka degan yahay xildhibaan Xaadoole, khasaare ka dhashay dagaal culus oo gurigaasi ka dhacay iyo sababta ka dambaysa weerarkan oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Boosaaso oo taliyaal ciidan ay ku dhaawacmeen, ciidamo gadoodsan oo jaray isku socodka Garoowe iyo Boosaaso, iyo laamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku soo dhigay doomo siday hub sharci darro ah. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in beesha Garxajis ay diyaarinayso ciidamadii ugu badnaa ay ugu tala gashay inay ku weerarto Madaxweyne Muuse Biixi haddii doorashooyinka dib u dhac kale ay ku yimaadaan oo ay ku qabsoomi waayaan bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka. Waxaana la ogaaday xogta halka ciidamadan lagu tababarayo. Madax dhaqameedka beesha Garxajis oo ugu horeeyo guddoomiyaha dhaqanka ee beeshaasi Suldaan Axmed Cismaan ayaa diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee beeshaasi ah, kuwaasi oo weerar inay ku qaadaan Muuse Biixi loogu talagalay iyo inay madaxtooyada la wareegaan haddii mar kale doorashooyinka dib u dhac ay wajahaan oo la dhaqan gelin waayo arrimaha ku aadan dadejinta doorashooyinka iyo sidoo kale go'aankii ay soo jeediyaan labada gole ee guurtida iyo wakiilada dowlad goboleedka Somaliland. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in ciidankan oo aad u tiro badan wakhtigan tababar uu uga socdo goobo gaar ah, iyagoo sidoo kalena ay ciidankan ku jiraan askar badan oo ka mid a militariga Somaliland, kuwaasi oo iskaga soo baxay horimihii ay ka tirsanaayeen. Sidoo kalena waa maleeshiya beeleedka ayaa tababarkan ka qaybgalaya, iyadoo dhallinyaro fara badan oo kalena la keenay. Ciidan beeleedkan oo kor u dhaafaya 1000 dhallinyaro ah ayaa wararku waxay tibaaxayaan in loo diyaariyey in ay weeraraan laba goobood oo kale ah dekedda Berbera iyo madaxtooyada, iyaga oo lagu tababarayo buuraha dushooda xilligan. Ciidamo beeleedkan oo sidoo kale la geyn doono magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in la siiyey, waxaana qayb weyn ku leh ciidan beeleedkan xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo arrintan ka war heshay ayaa buuraha Shiiq, Gacan Libaax iyo sidoo kale Daalo geysay ciidamo badan oo dul degay si aysan mar kale jabhada buurahaasi u fuuleen, waxaana taasi ay keentay in xiisaddu ay isbeddesho oo dhaqdhaqaaqyo dhan walba ah ayaa xilligan laga soo warinayaa inay jiraan. Ciidan beeleedka beesha Garxajis ay diyaariyeen ayaa daba socda xilli la filayo in ay doorashooyinku ku qabsoomi waayaan wakhtiga hadda loo dejiyey ee ah 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka, kadib muddo kordhin Muuse Biixi la sheegay inuu damacsan yahay. Waxaa xilligan jira khilaaf adag oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha, kaasi oo ku saabsan doorashooyinka. Si gaara xeerarkii doorashooyinka ayaan weli la dhammaystirin. Sidoo kale komishinka doorashooyinka ayaa khilaaf adag dhexdooda u yaallaa, taasi oo ka dhalatay kadib markii xubintii xisbiga Waddani ay xubnaha kale dacwad ka gudbiyeen ayna diideen in xarunta uu tago. Dhan walba marka laga eego, waxaa suurtagal ahayn in doorashooyinku wakhtigooda ay ku qabsoomaan, waxaana arrintan ay keeni kartaa in dagaallo toosa ay ka qarxaan gudaha Somaliland, gaar ahaan in weeraro lagu qaado madaxtooyada. Arrintan diyaargarowga ciidamada beesha Garxajis waxay imaanaysaa iyada oo horey loo weeraray guriga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, oo dad shacab ah oo weerar ku qaaday dhankooda ay dagaal la galeen ciidamada ilaaladiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan.
Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya hore u keentay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wadaagaan gobolka Awdal ayaa lasoo warinayaa inay dib uga ruqaansadeen fariisimihii horey u degeen oo ay ka baxeen kadib awoodda ciidan ee Jabuuti ay keentay Lughaya oo ah halka biyaha laga siiyey dowladda Itoobiya. Xogaha Garaatiif uu helaya waxay sheegayaan in awoodda ciidan ee xilligan Jabuuti ay keentay Lughaya oo dhankeeda xuduud kala wadaagta gobolka Awdal dhinaca galbeed ay cabsi weyn gelisay ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana ciidamada dowladda Jabuuti ay yihiin hadda kuwo si toos u garab siinaya dadka deegaanka iyo sidoo kale bulshada gobolka Awdal ee is abaabushay si ay uga hortagaan qorshaha uu ku doonayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu ku qaato 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya, islamarkaana diiday in qorshahaasi uu fulo. Jabuuti ayaa lasoo warinayaa in si toosa xilligan ciidamadan ay keentay ay ugu tala gashay inay ka qayb galaan haddii Itoobiya ay isku daydo in awood ciidan ay kusoo gasho gudaha Soomaaliya dagaalka looga hortegayo, waxaana taasi ay keentay in ciidamadii dowladda Itoobiya ee xadkaasi hore u yimid ay dib u gurtaan. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamada xukuumadda Addis Ababa xilligan lagu amray inay dib uga soo baxaan dhammaan fariisimaha horey loo geeyey ee xuduudka, maadaama ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya cabsi badan uu qabo hadalkii shalay uu ka horjeediyey baarlamaanka waddankiisana laga dhadhansan karay sida xukuumadda Addis Ababa ay kaga cabsi qabto dagaal xilligan uga yimaada dhinaca Soomaaliya sababo la xiriira xadgudubka heshiiskii ahaa ee Muuse Biixi ay la galeen. Waxaa dhanka kale dib u gurashada ciidamadan ay ku soo aadaysaa iyadoo biyaha Soomaaliya ay soo galeen maraakiib dagaal oo ay leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo loogu talagalay in looga difaaco badda cas xukuumadda Addis Ababa. Markabka labaad ee ugu weyn dowladda Masar ee dhinaca dagaalka ayaa waxa uu soo galay biyaha Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu joogaa hadda badda cas, waxaana dowladda Masar ay sheegtay inay ugu tala gashay inuu difaaco badda Soomaaliya ee Itoobiya duulaanka ay ku soo tahay. Cabsi weyn ayayna arrintaas ka qaaday xukuumadda Addis Ababa. Waxaa saska iyo shoogga ku siyaadiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo dhankooda lasoo geliyey biyaha dalka si ay kaga hortagaan qorshaha guracan ee xukuumadda Addis Ababa, waxaana taasi ay keentay in si dhaqso ah ciidamadiisa uu ugala cararo xuduudka si xiisadda uu iskaga qaboojiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Khudbad shalay uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka waddankiisa waxa uu sheegay Abiy Axmed inaysan xilligan u diyaarsanayn dagaal ay la galaan Soomaaliya, wax walbana waanwaan iyo nabad ay ku doonayaan. Itoobiya waxaa usoo ifbaxday xaalad kale oo halis ah oo go'doon ay ku geli karto. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in ay u diyaarsan tahay inay taageerto Soomaaliya, oo haddii dagaal toosa uu bilowdo waxaa Itoobiya dagaal ay ka wajihi doontaa ilaa iyo 3 waddan. Waddanka koowaad waa Soomaaliya, oo haddii ay ciidamadeedu isku dayaan Itoobiya inay gudaha dalka yimaadaan dagaal loo diyaariyey. Haddii uu bilowdo dagaalkaas waxaa dhankooda dhinac ka soo geli doona, islamarkaana dhankooda dagaalka si toos ugu biiri doona dowladda Masar, halka Eritreyana lagu wado in dhankeeda ay ka weerarto dowladda Itoobiya, taasi oo 3 jiho dagaal kaga furi doonta xukuumadda Addis Ababa go'doonna gelin doonta. Dhinaca kale waxaa suurtagal ah in haddii Abiy Axmed go'aankan uu ka laaban waayo ay dhankeeda dowladda Jabuuti iyana xiriirka u jarto xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana ay ka ceyriso dekedaheeda, iyadoo cawaaqib xumo dhaxli karta dekedaha Jabuuti oo loo diiday in Itoobiya ay wax ka soo degsato, Soomaaliya oo ay ka weyso dekeda hadda ay wax ka degsatay ee Berbera, iyo sidoo kale baddan ay doonaysay inay goosato, iyo sidoo kale Eritrea oo dhankeeda horey iskaga xirtay. Waxaa cunaqabateyn xooggan ay ku noqonaysaa xukuumadda Addis Ababa oo hadda xaalad adag dhexda ugu jirta. Si kastaba ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa wajahaya xaaladda ugu adkeed iyo cadaadisyo waaweyn oo uga imaanaya dibadda, iyadoo culayska xilligan saaran xukuumadda Addis Ababa uu keenay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hoos u dhigo heshiiskii dardarta uu ku waday kolkii hore uu la galay Muuse Biixi, hadalkiisuna uu ku soo arooro cataaw dalbasho wadahadal isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyo in xal laga raadiyo xiisadda xilligan dhex taalla xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhanka kale xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigeen gaadiid ay lahaayeen dad Soomaali ah iyo shacabkii la socday, islamarkaasina ay xireen dadkaasi. Sida ay dhankooda sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya, waxaa gaarigan ay gacanta ku dhigeen oo nuuciisu ahaa dhayne uu siday shidaal gaaraya 30 fuusto uu ka qaaday deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu qabtay gobolka Afdheer. Gaariga shidaalka waday ay qabteen ciidamada Waxaa la sheegay in halkii uu u socday uu jiray 49 kilomitir, waxaana saraakiisha ciidamada Itoobiya ay sheegeen in hadda darawalkii waday iyo gaariga intaba ay hayaan. Sargaalka hogaaminayay ciidamada qabtay gaarigan shidaalka waday ee ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in shidaalkan uu sabab u noqon karay sicir barar dhinaca shidaalka ah oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Dalka Itoobiya ayaa la geeyaa agabyo kala duwan oo laga qaado Soomaaliya. Alaabahaasi qaarkood oo aan fasax loo haysan ayaa gudaha Itoobiya loo gugeliyaa si qarsoodi ah. Shidaalkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kontrabaanka ah in Itoobiya la soo geliyo. Warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xildhibaanka laga soo doortay degmada saddexaad ee Columbus, Ohio ee matala Soomaalida ku nool Maraykanka ayaa wajahaya foolxumo iyo ceeb weyn, isagoo lumiyey matalaadii shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa inuu taageero Yuhuudda. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Ismaaciil Maxamed, xilligii la dooranayey Soomaalida ku dhaqan Columbus, Ohio waxaa qarash iyo waqtiba ay iskugu geeyeen sidii xildhibaankan matalaadooda uu heli lahaa, waxaana kalsooni badan ay ku qabeen inuu noqon karo mid ka soo dhalaala matalaada ay ku leeyihiin degmada saddexaad ee Columbus, Ohio iyo guud ahaan Maraykanka. Soomaalida waqtiga badan gelisay inuu geliystay xildhibaan Ismaaciil Maxamed si ay u helaan matalaad dhammaystiran oo sax ah, waxaa xilligan ay muujinayaan cabasho xooggan iyo in codkooda ay ku khasaareen. Sida Garaad TV xogo hoose uu ku helay, xildhibaankan waxaa waqtigiisa uu geliyey ka hor imaanshaha arrimaha danta u ah dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Sidoo kale waxa ay ku eedeynayaan shacabka Soomaalida ah ee ku nool degmada saddexaad ee Columbus, Ohio in xildhibaankan halkii iyaga u adeegi lahaa uu taageero u muujiyey Yuhuudda oona ku mashquulay waxa aan u suubanayn dhaqan ahaan. Ila waradyada xogtan aynu ku helnay ee ah Soomaalida Ameerika ku nool ee matalaadooda xildhibaankan uu hayo waxay sheegeen in tillaabooyinka uu qaadaya xildhibaankan ay yihiin kuwo ka hor imaanaya qaarkood diinta Islaamka, islamarkaana ay ka shalaynayaan in codkooda ay siiyaan dadaal adag na ay u galeen inuu ku soo baxo matalaadooda. Sidoo kale waxaa xildhibaankan lagu eedeynayaa in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo wax uu qabashada shacabka uu matalo ee kursigan iyagu u soo doortay, waqtiga iyo qarashkana geliyey, isagoo la sheegay intaa beddelkiisa uu sameeyey hanjabaado iyo xarig loo geysanayo Soomaalida ka hor timid fikirkiisa, islamarkaana sida cad ugu sheegay in matalaadooda ay ku khasaareen. Cid kasta oo mucaarada ayaana la sheegay inuu xarig kula kacay. Shakhsiyaadka booliiska uu magacooda u gudbiyey hay-adaha kale ee ammaanka ee qaarkood la xiray waxay iskugu jiraan culamaa udiin, dhallinyaro iyo qaar ka mid a ganacsatada oo ka sugayey in matalaad saxan ay ka helaan, hase yeeshee codkooda dhibaato kula kulmay. Sida ay sheegayaan Soomaalida dalka Ameerika ee matalaadooda xildhibaankan uu hayo, waxaa dhowr safar uu u galay dhinaca Israa'il isaga oo garab siinaya xukuumadda Yuhuudda, waxaana tan ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban, islamarkaana ka Soomaali ahaan ay la dareen yihiin shacabka reer Falastiin, balse matalaadooda uu ku takrifalay. Shacabka Columbus, Ohio waxay la dhiiban yihiin matalaad la-aanta ay kala kulmeen xildhibaan Ismaaciil, waxaana u sii dheer sida ay sheegeen in uu ka dhaga adeegay kulamo ay ugu yeeraan xildhibaanka si ay baahidooda ugu gudbistaan amaba ugala xisaabtamaan codka ay siiyeen iyo matalaadooda uu ku fadhiyo. Cod dheer ayay ku sheegeen culimada, dhallinyarada iyo ganacsatada reer Columbus, Ohio inay kaga hortegi doonaan matalaad la-aanta xildhibaankan, xadgudubyada iyo sidoo kale tillaabooyinka guracan ee uu qaaday, iyagoo intaasi sii raaciyey digniin ay u direen cid kasta ee ka agdhow oo ay ugu baaqeen in fikirkaasi aysan ku taageerin oo aysan ku garab siinin matalaadda shacabkii uu lumiyey. Si kastaba waxaa Soomaalida ku nool degmada saddexaad ee Columbus, Ohio ay sheegeen inay codkooda ku ceelbixi doonaan, islamarkaana matalaad dambe uusan u sii hayn doonin xildhibaankan ay sheegeen in ay ku hungoobeen kolkii horeba doorashadiisa, waxaana ay ku dhawaaqeen in doorashooyinka kale ay ka fiirsan doonaan cidda matalaadooda ay ku aaminayaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo ka dhacay guriga xildhibaan Xaadoole uu ka degan yahay degmada Kaaraan wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo ciidamada ilaaladiisa. Ilaa waradyo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalka khasaare xooggan uu ka dhashay. Khasaaraha qaarkiina waxa uu soo gaaray dad shacab ah oo aan waxba galabsan waddadana marayay. Sida warbaahintu xogaha ay ku heshay, dagaalkan ayaa yimid kadib marka ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo waday howlgallo baaritaano dhanka maandooriyaha ah iyo kuwo kale oo ku sugnaa guriga xildhibaanka. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka halkaasi ka dhacay labada ciidan iyo dad rayid ahba khasaare uu kusoo kala gaaray. Dhanka kale, waxaa lasoo bandhigay maandooriye tiro badan oo laga soo qabtay guri ku dheggan guriga xildhibaan Xaadoole uu ka degan yahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in maandooriyahan ciidamadu markii horeba ay ku raad joogeen, hase yeeshee ay kala kulmeen isku dhac xildhibaanada ilaalada u ahaa xildhibaan Xaadoole. Ugu dambeyntiina, qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen saraakiil ciidan qaraxaasi. Qaraxa waxaa lala beegsaday gaari uu watay taliyaha ciidamada booliiska degmada Carmo, Gaashaanla Sare Axmed Koboc. Wararka ayaa sheegaya in taliya Koboc iyo qaar ka mid ah askartiisa ay ku dhaawacmeen qaraxa lala eegtay xilli ay marayeen Ex Control Boosaaso, kadib markii miino ay la kacday gaariga ay saarnaayeen. Goobjoogayaal ku sugan Boosaaso ayaa sidoo kale tilmaamay in qaar ka mid ah shacabkii waddada marayay dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qaraxan oo lagu tilmaamay mid aad u xoogganaa. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka gobolka Bari weli wax faahfaahin oo rasmi ah kama aysan soo saarin qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay intaba. Dhanka kale, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen dooni hub sharci darro ah siday iyo raggii waday intaba. Taliyaha booliiska gobolka Raas Casayr, Gaashaanle Sare Fu'aad Maxamuud, oo howlgalkan hogaaminayay, ayaa laga soo xigtay in gacanta lagu dhigay saddex nin oo doonidan waday. Taliyaha ayaa u digay cid kasta oo ay ku helaan in xeebaha Puntland ay soo gelinayaan hub sharci darra, isagoo sheegay in howlgalkan uu sii socon doono. Dhanka kale, ciidamo gadoodsan ayaa waxay xirteen kantaroolada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan, waxaana ay xireen kantaroolada laga soo gala magaalada iyada oo isku socodku aada ugu adag yahay. Marar badan ayay kusoo laalaabatay in ciidamo gadoodsan ay waddooyinka xirtaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxayna ka noqotay caado caan ah oo ciidamadu ay xuquuqdooda ku raadsadaan haddii mushaaraadka laga soo daahiyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano alla.